Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Raalli ahaada, raalli ahaada. Laakiinse dadkiina dhow qaar badan baa waxba ogeynba. Waxaa iska odhanaysaa, war maxaa ku helay, maxaa halkaasa commenti iska soo qoraysaan? Waa fahma dadkan kale horta. Bal muxuu yidhi de haddaan imika dhahdo faanana, iminkaad odhanaysaan waa nin faanay. Waxo maskaxdiina AQ-giina kor u kiciya idinkoo caadi noo daawanayo. Maxaa dadka qofkan telefoon baan ka qabanayay, fayrasyaa walaal halkaa laygaga soo furaya iyo tashuush. Bal dadkan kale aad ka sheekaysaan iyo balaayadan kale, munaafiqiintu iyagu waa saaxiib. Maxaad loogu furi waayey ninka la dhahdo Shaydaan Usey? Sidoo Shaydaan Usey maxaa isku haysanaa? Shaydaan Usey waa munaafiq, waa kadaab. Guruubyadan macaylaa soola wuxoo dhan waa munaafiqiin. Ilmo munaafiqiintoo dhan waan la dagaalnaa. Haddaba saa maxay odhan jiray Soomaalidu? Habar macaayo, habar meel fadhida legdan wax uga fudud. Iyo dadkan aad caancaanka nooga dhigaysaan, hebel baa caana, Cali Xalaaraa caana, maamul baa sidana. Dadkan war adeer dad bay u samaysteen, laakiin Facebookyada hore haddaad igaga guulaysteen, ha ka yaabin inaa pagekeygan ku guulaystaan. Waa mid aan dhacayn, taa ku biyacaba. Laakiin virus yar waa igu furi karaysaan iyo tashuush yar oo aad meelaha igaga soo furfurtaan. Intaasay awooddiin iyo oo dhan baa isku koobteen. Walahi anaa idinka adag meel kastaba inaa beenaalayaal munaafiqiintiina runtaa dhibsanaysa, runtaa bunsoaq caawa maba odhanaye. Af Soomaaliya kula hadalo anu macaalilaa bunsoaq kuma baahni, ama af Soomaali nagula hadalo, anuma Faransiis baan. Haddaan na daawanaysaan na daawada, haddii kalena anagu idinkaana wal anagu midnimo qoran iyo midnimo ka soco, ka soco. War meelaha xanuunkaaga la aado dhakhtarada hordaadii. Waxaasaan la dagaalanaa 24 saacadood, wax kaloo kuma iskuma haysana. Anigu macaa midnimo qaran hay weydiinina dee. Ana Cabdisalaan Jitilmaan baa la yidhaahdaa. Imika waxaa la yidhahdaa magaceega Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa. Waxba annaga adeer oral society Soomaaliyeed, gebigiina waa oral society baa tirin. Hadalkaa ka hadash ka heshaan hebel baa waxaana sonaga anagu idla hadlayna mabda eega iyo qadiyadeedaan ku hadalnaa. Midnimo qaran ma ahayn dee aayad nagu soo degtay. Midnimo qaran magac urur buu ahaa bes. Midnimo qaranna ha noolaato, iyaduna horaa sii socoto. Ma waxaad doonaysaa jaafaajiriq oo la isqabqabsado oo intaasaa ka faaidaysanaysa? War anagu cidna waxba kuma qabsanaba. Hadalkeegana horaan uga sii soconnaa, halkaasaan uga sii soconnaa. Dowladda Nabad iyo Nololna Soomaalinimadan taageerna. Soomaalinimaduna waxay ku xidhan tahay dowladnimo. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladnimo. Ool jawaasiis danayste, mid kasta oo doonaya inuu dalkani dib u dhaco, meel baan uga soo wada jeednaa, waanu la dagaalamaynaa. Jawaasiis oo dhan col baan lanahay. Intaasaas ku haysan halkaas anagoo fadhiya ka hadlay. Wallahi jawaasiis oo dhan, jawaasiis oo dhan se kordhaya waxani wax wallahi waan idinka adag, meel kastana waan idinka saarayna. Madaxweynuhu saa uu idinka guulaysanaya, ra-iisul wasaaruhu fariidka fariid ku dhalay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayr, jawaasiis oo dhan saasaan aniguna idinka guulaysanaya. Bal ku hadla, bal lifeka ka xidha, life buu soo galaya. Waxaan kaleba ka hadlaysaan idinku qodob ka hadla. Adeer baan idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaalidu mid weeyaan. Soomaali diidkuna cadaabaha jiidho, munaafiqiintana Ilaahay ha naga soo qabto. Wax aan in wax la yidhaahdo in lala dagaalamo iyo in runta loo sheego mooyaane ma gayaan. Wala calankayga halkan u yaalaa maba tagba. Dadkan walaal suba salaax uma baahna. Run been baa loo sheego, run baan loo sheegana anagu. Dadkan been baa lagu dawookiyey. Soomaaliya haddaa wax fahmaysaan iyo qabiilkiina weyn, qabiil kalaa sidana, all qabiil down, dhammaan qabiiladoo dhan down. Ninka qabiil aaminsan orod dhimadee. Annagu qabiilkiina ma annagaa Ilaahay ka dhignay, Allah raxmaanka ma annagaa u ogolaanay inuu madaxweynuhuna maanta uu noqdo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayre? Haddii qabiilkiinu ra-iisul wasaare muxuu heli waayey, muxuu madaxweynaha u heli waayey? Warna qabiilkaygu waa Soomaali. Horta dee meelaha ooyinta la aada ma qabiil baanu naqanaa mise qabiiladan ka shaqeyna? Imise sanaanu qabiil ku soo jirno iyo qurun aan kusoo jirno? Kor u hadla, ibriiq baa ku aadimaysaan oo niicamsu Soomaali noo calankana noo dhiga. Calankaa wuxun baa sidin karo Soomaali ah. Ninka intuu qabiil halkaa iska dhigo, dabeedna Soomaalinimada usoo noqdo oo aan aqoonin hebel kanaa igu qabiila, kan kalaa waxan kala igu ah. Puntland baa sidan oo diyaaradaha martay, Somaliland baa dhaqaaqday. Afar beenaalayaal baa maalin 28 sano ay been idin sheegeen oo ay been idinku shubeen. Maxaa korosteen? Maxaa Puntlandtina leftigiisa maxaa korosteen? Nabadda idinkaa samaysteen. Ma Cabdiweligaas baa nabadda idiin sameeyey mise waxaa idiin sameeyey kuwii ka horreeyey? Dadka halkaa degan ee deegaankaa degan, hadday Boosaas degeen iyo hadday Garowe Qardho degeen, dee iyagaa qoryaha iska dhigay oo nabadooda samaystay, maasha Allah, guryahoodana iyagaa dhistay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo wala calanku waa saas uu taagan yahay. Aniga adna ha igu mashquuline, dad baa la igu itixaamay. Kuwan Hargeysa iyo Burcana iyagaa nabadda samaystay. Iyagu nabadaabay kala dagaalami lahayn oo nabadda laftigeedaabay ka baabin lahayn.
Wallahi ayo bilahi wallaahi, Cabdiweligaas wuxuu ku jecel yahay in dagaalamo, inaan been idin sheegin. Muuse Bixina kadalik. Maalintaasaabay hadlaan, Puntland baana soo weerartay, hala dagaalamo. Dadkana laynaya, waayo de waa idinkaa laydin laynaya. Dadkaa walaalaha ehelka iyo qaraabada isku midka ee aan kala maarmayna, meel laba kala tegin, ayaa waxay doonayaan inay iyagaa failure ah oo failure. Maxay dalka u qabteen? Dadka maxay taraan? Badii baa sun lagu aasaya. Cabdiweligaasoo ka hadlay maaragtay, maba dareensanaba. Lacag guri weyn buu dhistay ninka la hahdo Muuse Bixi, maaragtay, Faysal Cali Waraabaha maaragtay, dilaal boorsooyin baa listaa, waxuun bay la cararayaan. Kuwaa kalena la mid. Ha noolaado madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu ha noolaado, dalkuna hor u soconaya. Anigana halkan baan weligii ka hadlaya intaan noolahay. Kan xitaa haddaan xidhaan meelaan kasoo hadla ma waayo. Dhinta oo sunta beenta dadka ka daaya dhammaantiinba, dagaalowgaalbeed wixiina aan dowladnimada taageeran. Waxa macaal kuwa caawa taageersan odayga lahaa Jawaari down Jawaari. Haddaad Jawaari, Jawaari ma qarankiiba? Qarankaaga taageer. Jawaari baan taageerayaa, kan kalaan taageerayaa. Jawaari adeer waa kullu fidma cinda geel, oday gaboobay oo doonaya inuu dalka naga baabiyo, uma baahnin dee. Halow, inta soo garaaca ninka laahdo maanta ku soo gabanaya Jawaari, wallahi waxaad ugu gabanaysaa xanuun baa ku hay, xanuun la yidhaahdo Khayraa kugu dhacay iyo xanuun la yidhaahdo Farmaajo. Masaad ku soo gabanaysaa? Intaas oo qof baa la hadlay. Ma waxaad doonaysaa dowladdan oo inuu dumiyo dalka oo dalkan duminaya? Laga yeeli maayo dee. Dadkana kama fiicna, kamana maskax badna. Soomaalida inta halkaa joogto, Soomaali oo dhan miyuu ka maskax badanya? Dhammaan baa iswada raaco kuri waradaris casi inuu balaayo la shaqaysanayo. Waa la baryay, si kasta waa loo baryaya. Maanta inta halkaa ay soo qaataad kulanaysaa, orod munaafaqadaada la dhimo. Aniga pagekayga walaalayaal ka xidhan, igamana xidhi karaysaan, hanay soo doonana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliyana qofkan intaa soo garaacdaha igu dhigi. Halo, waxaan u taageerayaa Khayre iyo Farmaajo. Qof baa halkaas soo qoraya, waa madaxdaydii weeyaan oo madaxaan ku sitaa, xasaanadeydii sitaa. Hadal dee walaal. Dadkaas intay soo doontaan baan hadlin macana. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, miyaan ku jiraa barnaamijka?
Ha, waad ku jirtaa walaale, hore u galo. Bar maxaad igu kordhinaysaa insha Allah?
Maasha Allah, horta aad baad umahadsan tahay adiga iyo tiimkaagii hore Midnimo iyo tiimkaaga hadda Nabadii Nolol labadaba.
Waad mahadsantahay,
Dadku iyaysan iskugu mashquulin, wax weyn meesha yaalla malaha. Waxaa weeye in halgankii la wado oo sideedii un dadka ay iskugu niyeysamaadaan baa laska rabaa, ma garatay?
Waa run.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kulli taba raggu hadday ay heeto meesha xooga wax yar iska yar khilaafku ka imaaday, in hadafkii meesha muusan burburin, sidii in bay u wadaan xag iyo xagkaba.
Waa run, waa run walaal. Iyaguna way wadaan, anaguna waa wadnaa. Midnimo qarna ha noolaato, anaguna nabadii nololna waa isku hadaf baan. Hadafkeygana ma bedelmaya walaalo. Hadafka media ma maanaa soo galnayn ba haddaan hadafkeygan isbebedelinaba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa idinku hambalyaynaya idinkii gruupka kaleetaba dhammaantiinba. Waxaa tihiin wada halgamayaal baa tihiin, guuleysta baa idin leenahay, ma garatay?
Shukran, Allah yaciisag walaal, Allah yaciisag.
Waa idin salaamaya si wada meeshiina.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasi waxay ku odhanayaan maxaad Khayre haddaama cirkanu taageerna, maxaad Khayre u taageer, naga dhex bax, jawaasiis baa tahay. Xitaa waad kusoo gabayn jirtay ninkii la odhan jiray. Marba waxbay ku awrkacstaan Qalbi Dhagax bay idinka Qalbi Dhagax. Soomaalida jawaasiistaabaa in Qalbi Dhagax la dhiibo, in Soomaaliya la gumaysto, waxa ugu wacan Soomaaliga duliga. Haddii Soomaaliya ay tugada noqon lahayd oo isku mid noqon lahayd, Qalbi Dhagaxna lama dhiibi lahayn. Kumanaan kaloo Qalbi Dhagaxo maalin kastaba la dhiibo Hargeysa Burco laga dhiibina lagama dhiibi lahayn, dalkuna hore u socon lahaa. Maantana waxay foodsaare kasoo dhigteen ninka la yidhaahdo Jawaari. Waxay adigaan su-aal ku weydiinayaa, maxaad ku diidan tahay Farmaajo Kheyre aan qabiil ahayn? Ma noo sheegi karaysa? Ta labaad, maxay xumeeyeen? Halkaasoo kordhay, adigu maxaad ku taageertaa? Waxaan ku taageerayaa waa hoggaanka dalka. Ummadda marka hoggaan la raba in la burburiyo, hoggaankaa laga dilaa. Dunidu dee Farmaajo aqoonsanta oo madaxweyne kuwa oo Soomaaliya maanta marka Googleka gala, madaxweynahaagu waa Farmaajo, ra-iisul wasaarahaagu waa Xasan Cali Kheyre. Kanay sitaan iyo karaamadii kaa dalka. Dal kasta oo ay tagaan kan iyagunbaa lagu soo dhaweyn karaa. Wallahi Cabdiweli Gaas baan kan mateli karin oo inta calan loo taagay iyo sidii quruxda badneyd ee dunidu usoo dhaweynaysa. Dalkan hadduu igu yimaado, baari yimaado, kan isagaa loo taagaya. Cabdiweli Gaasna looma taagi karo, kuwan adigu sitaan looma taagi karo, Muuse Bixin looma taagi karo. Maxaa waa kii Dubay tegay isbahdilayay? Adeer, bahdilaad baad doonaysaan dee. Calankeegu ha noolaado.
Sharafteeduna ha noolaato, duniduna kaasay noo taqaana ilaa inta haddaan dhimanno. Xitaa haddaan caawa dhinto, 200 oo sano dambe laga soo wareego inaan Soomaali ahaa, Soomaali dhintay, calankiisu waa ka, sumadeeduna waa ka. Saasaan ku taageeraya. Madaxweynuhuna kanay maanta matalaan, kanay sitaan xasaanadii ummadda sitaan. Xishood, qabiil baa kugu weyne, annaga qabiilkaad noo soo galaysaa iyo qurankaaga. Intaasaanu ku taageeran qarannimadii bay sitaan. Haddii maanta halkaan ka baxno oo iska daa Soomaali baa tahay xanuunsanayo, waad og tahay oo waad indhatiraysaa. Gaal iyo islaamba isagii waa aqoonsayn madaxweynihii. Maxaad xasidku doo xun jalas iyo xaasinimo halkaa waxaana dhigay iyo Soomaaliya burbursay iyo dowladda dumiye. Jawaarina wuxuu hayaa waddadii Soomaaliya ku burburtay. Siyaad Barraa waxaa la yidhi hala tuuro, hala tuuro, without plan, qorshe may lahayn, waxa may lahayn. Xukuumaddan oo imika shaqaynaysa xitaa wasiirkaasaa ku jira. Idinku meel dhow baad ka fikiraysaan. Markuu iminka ra-iisul wasaaraha tuuro, xukuumadduna alaasay ku burburaysaa. Le xukuumadda ra-iisul wasaaraha keenay waxaa uu Allah mustacaan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, hadalkaaga in yar korigu yar qaad, meesha iga soo hadlaysid iyo magacaaga.
Haa, magacayga waa Caasha Cabdirashiid. Waxaan kasoo hadlayaa Norway baan kasoo hadlayaa.
Dee haa walaal Caashe Cabdirashiiday, maadaama waan barnaamij ku jiro live, waxaan jeclaan codkaaga dadku maqlaan. Norway baa igala soo hadlaysa, anu waan ku maqlaya, laakiin codkaagu uu gaaban yahay.
Haa, walaal, hadda ma maqlaysaa?
Haaya, in yar isku yara dar, in yar isku yara dar. Kolley dadku ma arkayna telefoon, codkaagu may maqlayaan. Hadda inan baato hablo way xishood badan, codkooda hoos bay u dhigtaan.
Haa, sax waaye walaalo. Waa la socda livekaaga, aad baan ugu xirnay barnaamijka, maasha Allah. Aad iyo aad baan u taageersanahay Nabad iyo Nolol.
Gobonimo Fariid, maasha Allah, Allah yacisik.
Dadka ninkan hadda laleeyahay is-casilo, dadka ku xiran ama ma aragtay taageeraan, waxaan u arkaa dad qabiil ahaan u taageeraan, ma garatay?
Qaar xitaa qabiilba maa ku xumay ba u taageerayaan. Qaar aan laba qabiil ba ahayn oo ku xumay on dowladdu ha dhacdoon oo gebigoodaba saacaddu kaga fadhiistay dowladda ridoon baa macaa taageeraan. Ogahay, anugu waan la socdaa walaal.
Sax. Kuwa oo hadda baarlamaanka ku jiraan oo leh, maxaa la dhahay, Jawaahiri waa nin maaragtay oday ah ama nin wax arag ah ama dumarka maaragtay ka hadlayo miidiyaha oo leh madaxweynaha eedeynayaan, waxaan u arkaa dad oo maaragtay waxyaalo kale hoos ku wada. Waayo Soomaalida hadda dowladda dadka ku jiro oona wada ognahay, hadalka runtiisa kama hadlaan, qalbigooda kama hadlaan, afkooda bay wax ka sheegayaan, waxa qalbiga ku jira kama hadlayaan.
Waa run.
Marka dad kale madaxweynaha suxun buu hadle, madaxweyne meel kasta horta kuma hadlaan. Waan ku taageersana Farmaajo una maaragtay uu hadalkiisa yareeyo, because cadowga idil baa ka faa'iidaysanaya, ma garatay?
Waa run.
Dadka ku eedeynayaan madaxweynaha ama maaragtay social media ama tviyada ka sheegan oo laa madaxweynaha si xun boona la dhaqmaysaan, dumarkan horta baarlamaanka ku jiraan waa dumar maaragtay afkooda iyo madaxooda ismaqlahaynin.
Waa mahadsantahay, Allah yacisik.
Marka waxaan leenahay anaga kulley horta dowladda waan taageersanay, maasha Allah, taageero weyn baan u haynaa. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa dowladda inay meel marto oo si wanaag ay dadka ku wada hogaamiso. Laakiin dadkan ka hadlayaan Jawaahir ka hadlayaan, ninkaas nin oday ah waayo, waqtigiisu soo qaatay. Wadan adduunka idilna maxaa waaye kala bedel baa lagu socdaa. Qof kasta waa inuu meel gaarsiiyo baarlamaanka. Markuu meel gaarsiiyo uu ka tego, qof kalaa meel sii gaarsiinaa. Markaas waxaan arkaynaa ma aragtay kii hore wuxuu soo qabtay, kan meel kaluu sii gaarsiin, ilaa meel kasta meel sare aan gaarno. Laakiin hal meel haddii la fadhiyo wax soconaya ma jirto.
Waa mahadsantahay, Allah yacisik. Ra'yigaagaa fiican ee quruxda badan noo soo gudbisay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay walaal.
Waa mahadsanta walaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Insha Allah waan ma aragtay dowladda aad baan u taageerina, inagana waa in
Walaal, dowladda danteena oo dhan baa ku jirta, danta ummadda Soomaaliyeedna dowladnimay ku jirtaa. Waa mahadsantahay, Allah raxmaanka qalbigaa ku barakay.
Adigana lacagna kuma qaadatid, xoolana kaagama soo galaan, dad Soomaali baa noo wada. Insha Allah waan ku garab taageernaa.
Shukran, shukran, Allah yacisik. Haya walaal. Walaalayaal, WhatsAppkii waan iska tuuray qofkaa igule waxaan noo waday. Maxaan marinay? Haa, dowladdii Soomaaliya aynu burburinay, maxaynu faaidnay? Dowladdiina waxay naga burburiyey nooca waa waddadaa maanta oo farma hayo ninka la yidhaahdo Jawaari. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo xukuumad bay ahayd, dowlad bay ahayd, waa lagu hoos noolaa, geed weyn bay ahayd oo hadhaco ummadoo dhan harsanayso. Nimanbaa gunta ka jaray iyagoo without plan.
Plan B ba may lahaynba. Plan A-goodu keliya, only the plankay lahayn wuxuu ahaa inay madaxweynaha ridaan. Waa kuwa ilaa maanta ina hortaagan. Wallaahi ilaa imikadaa maantada way taagan yihiin kuwii Soomaaliya dowladda burburiyey. Masaa weliba libaaxyo u naqaanaya mujaahido. Masaa lagu dhahaya mujaahida weeyaan, iyay ku jihaadeen? Ma asxaabii bay dagaaladii bay galeen? Qof Soomaaliya dilay oo dalkiisii burburiyo, cadow u loogay oo Etoobiya inoogu loogay. Etoobiyadaa maanta halkaa ilaa imikadaas Etoobiya daba socdaan. Etoobiyadana aad walaal ka dhiganaysaa le waa walaalkii, waa walaalkii, waxba kuma quus qaadanayaan. Shalay bay gawaadhidoodu shinila ku jirjirayeen, xitaa markay dadkeennii soo dhaafeen xoolihii Soomaalida, geelii bay gawaadhi ku jirjirsinayeen. Maalin kasta dadkaagay laynayaan. Adiga may ku kala jecelyihin ma Etoobiya? Onlafna walaal, idinku laftigiinu rajo fiican baa leediin, haniya jabina, waan taageersanahay. Dadka qaar baa anigii ONLF afkiisu kaa geliya. ONLFna waa halgan bay ku jiraan, waa niman Soomaaliyeed, laakiin dhammaan ONLF iyo Soomaali oo dhan dowladnimo iyo midnimay dantooda ku jirtaa. Ka diidanna waa dulligii marka horeba dalka naga burburiyey. Dhici mayso dee haddaba jawaariyo taas. Waayo Soomaaliya markuu maanta leeyahay ra-iisul wasaarahan ridaya ee uu ridaba, xitaa hadduu kuba guulaysto maba dhaci doontaba. Xitaa wasiirkeena maaliyadda Allaha noo daayay, ninka la yidhaahdo Dr. Beyle, oo dunida inooga soo saxeexay wax la yidhaahdo inayn xitaa maanta IMF t, International Monetary Fund, oo deymankii faraha badnaa inaga daayey, musuq maasuqii oo dalkii laga saaray, oo maasha Allah uu dalkii wanaagsan yahay oo la yidhi waa non corruptus country, imka dee liiskiina laga saarayo. Waxaasoo dhan nin ka shaqaynaya uu raacaya. Ogaada, bidaare sibiq bay kugu gashaa bay Soomaalidu taada, si yaroo fudud buu kuu gelinaya. Madaxweynaha la galayaa, ra-iisul wasaaraha marka la galo waxa ku xigaya wasiirada. Nidaamkaa maanta inoo shaqaynaya ee hore loo sii soconayo, dee ilan Soomaaliya iyagu may duminay. Soomaaliya waxaa dumiyey kuwaasaa dumiyey. Dee ka hadla intaa ku mashquulsantihiin, annaga nagu mashquulaysaan iyo nabad iyo nool. Ka Khayray ku mashquulayo iyo madaxweyne Farmaajo ku mashquulayo, Muuse Biixi ku mashquul, waa kuwaa ku hiraga dalkii dumiyey, waa kuwaas annagaa noola iman. Dalkii bay dumiyeen, maantana dadkii bay iibinayaanba. Dalkayagiiba intay dumiyeen oo dowladnimadii naga baabiyeen oo beenaalayaa yihiin. Haddii bal Ilaah baan intiina halkaa igu daawanayso, intaa iminka iga baxdaanba YouTube-ka waxaa gashaan 1989-kii khudbadii uu Muuse Bixi kaga khudbadaynayay meesha Hargeysa duleedkeeda. Wallaahi aakhirana way kaga sii horreysaa. Wuxuu ku leeyahay intuu meel soo fadhiistay, qaar baa ina shaqalahan maanta ah wasiir mar ahaan jiray shananka ciidamada iyo waxay ka dhigteen ayaa as fadhiyey. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre, Allah u naxariiste, wuxuu nagu eedeeya, wallaahi clipkana waa idin soo dhigayaaba intaan soo dejistaba. Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeyaa haddaanu nahay SNM ama SNM tani jabhadanaanu nahay, dalkay kala jarayaan. Okay, wuxuu kaloo yidhi Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeya, Allah u naxariistee, dadka waqooyi la degan ee beelaha kale sida Samaroonta oo kale ayay xasuuq u geysanayaan oo laynayaan. Maalintaana wuxuu lahaa annagu waxaan u dagaalamaynaa, laakiin from Raas Kamboni to Raas Caseer. Wacadkiibaaba hayaba gebigoodoo dhanba. Siilaanyo kadaalik cawkaa wareegsanay dhowr iyo siddeetankii mar shiiqiyo waxay ka dhaceen. Dabeedna caw waa waxaan record garaysayn, waa waxyaabaha dunida hor yaalle, beentoodii lama shaqaynaysaa. Dabeedna cawka wuxuu ku odhanayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ahaa guddoomiyey, iyaga waad aaminaysaan oo anaga nama aaminaysaan. War iyaguna ragun bay ahaan oo dalkii bay naga burburiyeen, annaguna rag baa noo, iyaguba af bay ku burburiyeen dalkii, annaguna maanta afkaan dalku difaacayna, xukuumaddeedana waanu ku difaacaynaa, dalkuna hor u socda. Beenaalayaalna weeyaan. Mase wuxuu lahaa maya ee waxaan u dagaalamayna dalka Soomaaliya oo dhan baan u dagaalamayna inaanu maamulkii faashilka ila markay wax doonayaan inay dumiyaan waxbay ugu soo gabadaan. Waa tabtaa maanta waxay doonayaan inay wax dumiyaan, dabada waxbay ugu soo gabanayaan. Wuxuu odhanayaa nidaamkan faashinka wax kelmadda isticmaali jireen ee Maxamed Siyaad Barraanu meesha ka saarayna, laakiin si anagu maxaa ka dambeeya haddaba? Bal maanta isweydiiya. Silaan maanta halkaas soo istaagay o dhan 100 sane hadday gaadhayso Somaliland baanu nahay, waa beenteed. Sodigi maalinta hore lahaa anigu ma markii Burcaya Hargeysa aad timiye ciidankii burburisay baad nidaamkan kale aad jeebadiina kala soo baxdeen, iyagaa jeebadooda kala soo baxay. Ninka la yidhahdo Muuse Bix labadii marag ba isagaa Allah u naxariistay. Ilaahuma maanta Siyaad Barre soo noolaada oo la iska horkeeno, wuxuu odhanaa baleega waa ninkii isagana lasoo fadhiisiiyo dadku waalaya Siyaad Barraani lahay. Adigu dadkaad 1994 laynaysay iyo 1995 meel ku sheeg yaa maandhar. Annagaa nagu dawaqin Siyaad Barre oo dhintay, Allah u naxariistay, Allah raxmaankaaba hortaagay, adigaa nooloo gacan ku dhiiglaa. Labadii maragba wuu furay. Wuxuu ku leeyahay markuu soo galay goboladan adigu waqooyi galbeed, intuu ciidanka haystay uu Boorama ku duulay, miyaanu Samaroontii lay miyaa foorartaan idinka leftiga? Waxaa lala yaabanay niyow daraawiishtii balaaya heshay. Qaar daraawiishaba waxay la socdaan maamulkan hargumaysa. Waaba dadkii qabkii baa ka dhintay Soomaalida iyo wixii mabda la odhan jiray. Annaga mabdaeegu walahi maanu dhimanay, noona soo duceeyey. Ilaahay ow rabbi ow raxmaanow yaanaan isbedelin. Waxaad arkaysaa Mid mabda'iisii ka dhigtay Cali Khaliif Galaydh baan isku bahar samanay misuu kusoo dooranaya kore. War ma bahar saman anu ka hadalnaa mise waxaanu ka hadalnaa yaanu markaa ku mashquulnaa? Wada qabyaaladuna midho baa hoosta ku wataan. Cali Khaliif Galaydh ummad dhan buu masiirkoodii ku ciyaarayaa oo shalaytana intuu dad leynayay, markuu leynayay Dhulbaante uu ku leynayay la dagaalama Somaliland iyo ciidankan ay dadkii wada dhimanayeen, magumuu soo qaadin. Mabda uu ku leynayay muxuu ahaa? Maantana wuxuu leeyahy maya, Somaliland baynu nahay, Somaliland amsub qaar kale intay kula soo hadlaan hana soo garaacna. Adeer, waanu fahamsanoo qolo kastaba meelba bahra samaba weeyaano. Anuma bahra samaan ka hadlayna se waxaanu ka hadlayna idinkaa meel hoose noogu celi. Haddii adigu qarannimadii Soomaaliya aad bahra sama ka dooratay iyo Cali Khaliif Galaydh ka dooratay, anoo kamaanaan doorantay Soomaaliyana waxbana aniga Habar Jeclay gama garin. Habar Jecladan iyo waxaan ayla soo galaysaan iyo Siilaanyo iyo waxaan anigu maafiyaan u arkay munaafiqiina oo kadaabiina, dhammaantood waa munaafiqiin. Marka waa labadii maragba Siyaad Barre uu furay ninka lada Musabix waa nooli maanta kuma xisaabtamayaan. Markaa mid maalayacniga kusoo doonanaya mood oo BBC meelaha kasoo hadlayo, wuxuu labada marag uu furay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, in uu reer Boorama xasuuqay, inuu yidhi waanu go-aynaayo, waa kan kuba waanu go-aynaayo, dalkii waanu kala jarayna. Waa labadii qodob ee uu Siyaad Barre ku eedeynayay. Labadiiba maanta iyagiiba haysta. Marka noocaa intaad ku mashquula maxay inoo tareen? Talabaad, UAC na waa la mid kadalik, iyaguna dagaalun bay rideen. Waa kuwa qaxoontiga naga dhigay ee dadkii laayay. Ma dadka inay laayaan bay mise inay nidaam bedelaan? So Etoobiya sidoo kale 1991kii markii innagana dalkiinu burburay, iyaguna meel ninkii la odhan jiray Haile Mariam, muxuu ahaa, Mingiste Haile Mariam ayay meesha ka tuureen. Inaga caqli badantay Ethoobiyaankan caayna, inaga qabiilkeena inaga dhulkoodaa ku weyn. Ethoobiyan dhinaa jabay ku odhanayaan, ciidooda way jecel. Dalkoodii may burburin, dalkoodii may burburine, waxay sameeyeen nidaamkii markay meesha ka tuureen nidaam kalun baa yimi. Innagana ma dawlad maxay reebeen? Warshadii way boobeen, laamiyadii way burburiyeen, daamurkii xitaa way gurteen, dadkii way laayeen, waana la xasuuqay. Dee adiguna xasuuqanaa la soo taagantiina, dad baana laayena, iyaguba dad bay laayeen. Haddaa iyagaa faraha dhooba kustay wixii ha laysu wada tuuratay, waana la dilay. Maanta Yuusuf Garaad oo munaafaqa baa wixii soo fadhaya noocaa soo jawaasiis. Kuwa Yuusuf Garaad taageera ayaa halkaa intay igu soo galaan bay kodhanayaan wahalkii hala rido, ninka la yidhahdo Khayre ha la rido, Jawaari ha la daayo. Lama ridayo, Khayre wuu joogaya, Jawaarina meesha uu dhaafaya. Yuusuf Garaad raac, waan ku fahmaynaa. Yuusuf Garaad baa kaasoo dhex hadlaya iyo qabiil yaroo hoose iyo wax maala yacni nonsense loo baahna waxaasoo dhan. Soomaalinimada taageer, dagaal baad wax kastaba soo sameeya, ha noolaadaan madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahaygu. Midha intaa leegiguna may soo kordhin. Itoobiyana waa taa maanta dhisanee hagaagsan. Qabiilkan yaree aan kasoo jeedo qoranaya war niyow yaan dad qabiilkeegu ma aha, qabiilkeega ma ahee. Qoladan hadh gumaysiba waxay nagu kufleen wax la yidhaahdo waa laydin dilay, waa laydin xasuuqay, dowladdii baa sidan. Dowladdu soo dadka balaysay, dadka oo dhan way leynaysay. Dee wixii kasoo horjeestaba nidaamka militariga innaga ka horba Allaha daayo. Nimankaa kun jeer baan kusoo celinaya, waayo qofka intiisa wanaagsan waa loo qira. Majeerteenkii la laayay intay saaqa ka hor meelaha lama soo istaagaan, dowladdii baana dishay, dowladdii baana laysay, wixii way isku dhamaadeen. Innaguna haddaynu Isaaq nahay, dee madaxdooda ma idhahdaan. Innagana madaxdeenni iyagoodii dagaalamay isqaban mayso. Dowladdii baanu ridnay oo dowladdiina waanu ridnay oo Afrika oo dowladdii ugu libaaxsanayd baanu ridnay, haddana waa nala laayay. Bal labadan isu kay qabadsiiya. Soo idinka dagaalamayba, rag way dagaalamaan bastii. Ninkii saraakiishoodu dhan waad laysa, adigaaba xasuuq wixii Burco iyo Hargeysa joogay waxba kama bixinba. Markaa weli waxaan leedahay waa lay dilay iyo dadkii ku dilayna nidaam bay hedo meeshiiba ka saartayba. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo Kheyraa ku dilay mise qabiil baad u aananaysa? Qabiil dee haddaad qabiil u aananaysa, adiguna qabiil baad Hawiyaad haysataa iyo Daarood, adiguna Isaaq baad tahay. Daaroodkuna waabay kula joogaanba. Masaasoo ictiraaf ku helaysaa iyo dowlad baan ku noqonaya? Daarood sokoon kula joogaba. Dhulbahaanta miyaad ka saarteen daaroodnimadii? Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay, Allahu mustacaan, ahayn Warsangeli Daarood ahayn? Samaroon miyaanay niman Soomaaliyeed oo iyaguna dir ahayn? Miyaanay Gabooye kula joogin meesha? Ma idinka adag? Marka Isaaq baa khasaboo gartiinoo qudhaa marsanaysa. Anugu gartiinana ma ogoli. Ciyaalkan yar ree jawaasiista aad ku tidhi Muuse Shaaniyo lacagtii lagu soo dhiibay cabsanaa marba meel kaga xidha, meel kaga xidha, way xanuunsanayaan, cudur baa haya. Weligoodna may dagaalamin, aabayaashoodna may dagaalamin, SNMna may ahayn. Manuur Daalacay baa SNM ahaa, meelaha cayla soo fadhiisanayo. Ciisa buu ahaa reer Jabuuti oo iminku noqday Isaaq. Waxaasoo midho ma walaalisaynaa. Aad aad baan idiin salaamayaa. Kuwaana anigu alabkoodaan aqaana, meelna ma gaadhayaan. Been baana lagu afuufaya, beentii maanta halkaa ay ka shubayeen baa lagu afuufaya. Marka noolaada ummadda Soomaaliyeed. Maogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roobele. Kanna walaalayaal ciyaar kuma iman. Kan laftigiisa Muuse Shaaniya doonayaan Maxaa ilaa Cali Khaliif ku daro ay rabaan inay ku ciyaaraan? Dhadig baa u dagaalamay. Muuse Shaaniyow, geesigan haddeer qabiil dhuug u xidhayow, qabiil baa soo calama saaray oo laba qabiil baa soo kaa tegay ladhaad sheegaantan. Qabiil dhuug u xidhayow, gobonimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay. Dhadig baa u dagaalamay, waxaa dhaliyey gobonimo geesigeedii dheelmaday raggii iilka loo dhigay. Ninkaa maanta inanka yara ilmaadeerka tiin inanna maaha odaga daca nacaska ee weyn ee la yidhaahdo guri barwaaqo miya guri madow la yidhaahdo uu maagaya uu caayaya sayidkii. Ujeedkiisu kan in la helaabeen waanu helay. Raggii daraawiishantaasay u dagaalamay. Kaa maanta iska horreysiinaysaa naaslan waa daraawiish iyo niic kurdidaada qadaadada waxaa lagu soo qora. Aniguna kurdi baan leeyahay, kurdi baa tihiin. Kurdidana waxaan idinku bixiyey caydina waa farabata, waayo kurdidu waa dadka koobka cayda qaaday Middle East iyo bariga dhex oo dhan. Cay waxaan ahayn ma yaqaanaan, mar dowladnimona ma helayaan kurdidu weligoodba. Way buuqaano qaylo masaa bar waxaa lagu daray Eeraan, bar Syria lagu daray, bar waxaa lagu daray, Allahu mustacaan, waxaa lagu daray Ciraaq. Idinkuna kadaalik kurdiday iska qayliya caytama. Waxaan isma dhaamayno oo de waynu isku dawaqaynaa. Soomaaliyana hore u soconaysaa. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynna maamul goboleed baa loo sameynaya. Walaa no Puntland wax la yidhaahdo Somaliland iyo qof afar qof oo horgalaa ma qabsan doonaan. Sool, Sanaag, Cayn intaana maamul baa loo sameynaya. Dowladnimaduna hore u soconaysaa, federaalkaana qayb ka noqonayaan. Idinkuna dee burcadiina iyo Hargeysadina qaata, cidba hadalkuba ha yaraado. Meesha la yidhahdo Awdalna waxaa loo sameynaya maamul gaara baa loo sameynaya iyadana. Cidna khasab iyo xoog innagaa diidnay. Wixii adigu aad ka dagaalaan dambe cadaalad darraana lagu sameeyey, dhibaatana lagu sameeyey. Innaga baa maanta cadaalad darro wadnaba. Dad baynu dhulkoodii ku haysanaa khasab innagaa leh. Kurdidaada dhinac loo baahna. Aad iyo aad baa loo aada u mahadsantihiin. Shaqaystoo shaqo taga, cay baa barateen oo wax barta oo cay unbaa halkaa social media unbaa lasoo fadhidaan. Cay caydu maxay tartaa? Weli cay qofay meel ka dalolisay maad aragtay ama cay dishay maad aragtay? Haddaba qabyaaladda iyo dulligu maskaxda xitaa qofka xitaa maskaxiyan ayuu wuxu noqdaa. Marka maskaxiyan xitaa waxba adeereen, waxbaa idin dhimanba. Wax barta oo dunida hore u socda oo dunidana la joogtaan wax ka tara. Cayuna la soo fadhiisana, rag iyo dumarba waa caysaan oo wada caytanaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo Naciimo Qorane soo daaya. Inan baa idiin xidhanoo ma innagaa had inaanu hadalnaba hadalba inooma furneen. Maamulkeenan gebigiisaba inanta xidhay ee kula inan baa doorta. Walaal, maxaa ula yaabaysan inay nimankana gebigoodba dagaal un ku jiraanba? Waa nimanka yidhi inan waa qof dumara, dhaqankeena may ahaan jirin inan. Anigu ma yeesayo markaan leeyahay inan, laakiin dee gabadha waa xurmo, baahiyo gaara bay leedahay, xabsi bay ku hayan kuleen. Qadiyadda Somaliland bay wax ka sii yeelaysaayo oo qadiyadda ma waxaa duminaysa qof dumara? So ninka lahaa balaayaanu ahaan jirno, dad baanu isku dilnay oo wax noocaasa baanu samaynayo. Maxaa dadkana ma daayaan? Xitaa iskuma kalsoona. Dee Muuse Bixi baan isku kalsoonayn. Waxay yidhahdeen anaga baarlamaanka Soomaaliya heshiisku galay nooma taalo, ra-iisul wasaare hadalkiisu nooma yaallo, Farmaajo nooma yaallo. Haddana way wada baroranayaan. Dumarkii bay leeyihin soo kaxo, baroorta oo ooya. War ama adkaysan hore lahaw ama afeefan dambe ama afeefan midda un dhinacuna lagugu soo haago. Dadkan kalena ma daysaan. Imka anugu maanta oo dhan haddaan halkaas aado wax kale ka hadal xitaa caybi halkaa kula soo fadhiisanaya. Maxaa idiin daba dhigay dadkan kale? Maxaa waad ogtihiin ilaa iyaga og inaanay waxana shaqaynayn. Markaa macayna ma shaqaynaysa de. Maxamed Kahin baa Burco dadka goohinaya, soo baxa dhalinyarada, ciyaar yar oo soocaba soo cunin ay kuleeyahay dagaal u diyaar garooba oo yaryar oo masaakiina oo dagaal baraya. Hogaamiye waan dadka rajo u abuuraa oo dadka tusaa wax wanaagsan. Kuwaa kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadaalik waa maafiya kale. Inankaa yara la yidhahda Khayre ayaa saacaddii kaga fadhiistayba. Khayraa sidana umaad adigu markaad wax ahayd eed wasiirka ahayd maxaad muxuu qaban weyday? Waxaas oo dhan waan la dagaalamayna, ama koonfur ha joogaan ama bariga ha joogaan ama meeshay doonaan ba ha joogaan. Qof dumar oo caytamaysa orod waa naga daa walaal. Waxaa waa cay Sacuudiga. Bal qisadaa dhegeyso. Nin wadaad, nin shiikhabaa nin Sacuudiya wuxuu weydiiyey, waa Sacuudiga, waa qisa maalin dhowta ka dhacday: "Wadaadow, haddaan afar dumara qabo, gabadh la yidhaahdo gabadh Soomaaliyada ma ku darsan karaa?" Ninkana horta waa dadka cayda muut, meel kasta cay buu la soo fadhiya. Ilaahay oo tolkiisu haday. Bismillaahi raxmaan. Isaaqu sidan maynaan ahaan jirnay. Waa intan dambe wixii 90-yadii dhashay. Run baan idiin sheegaya, Isaaqii 90-yadii dhashay iyo 2000 iyo caydana kuliyadda cayda waxa ka soo saaray Faysal Oran. Waayo dad waxaan ahaan jirnay halabuur leh oo xikmad leh oo wax lagaga daydo oo role model, laakiin imka cayba gebigeeguba caybaabay saacaddii dhammaan Isaaq oo dhan. War anigu waan idinka soo haray dee cayda. Matiina wuxuu ihi madinaahadeeda daryinka ka weyneed horta taydo. Maxaa anigu waxaan ku leeyahay beenta inaga daaya, caydana inaga daaya.
Caydiinu dhammaantiin waa idinku filaan wey, ilaan gebigiina waa caytanaysaanbe. So innagan maaha rag iyo dumarba. Talabaad garmaqaatayaal midhan tiinuunba Soomaalinimaa ku dhiibantihiin, baasaboor garowa u doonanaysaan, halkan Soomaalinimaa ku joogtaan, Soomaali baa laydinku soo dhaweynayaa, Soomaali baa tihiin. Haddana cay dal qabiil baynu nahay. Tiinu waa aragti, waxay ku dhan waa aragti. Wallaahi intaan noolahay saasaan isugu dabsanaana, laakiin in badan oo caafimaaday baa jiro, igu soo noqotay oo Hargeysa joogto oo Burco joogto, aan ogahay oo iska dee waxaan maafiyadan waanana dadka been u sheegay. Laami uma dhisaan, caafimaad waxba uma qabtaan, iskuul uma dhisaan, horumar kale uma keenaan. Ethiopian bay kuleeyihin. Ethiopia waa walaaladay, Ethiopian weligii walaalkay noqonay. Maxaa Ethiopia? Yuhuud baa ra-iisul wasaarahooda hadlo, wuxuu yihi dalka aan isugu dhownahay waxa weeyaan dalka la yidhaahdo Yuhuud baa xidhiidhka ugu dhow aan leenahay buuri. Ethiopia oo Yuhuud xidhiir lale baan ama Yuhuud baa noqonaysaa markaan dunida. Ra-iisul wasaarahooda hadlo, wuxuu yihi Yuhuudda xidhiir lale, adigana kuma kala jecla, dalkaaganay ku socdaan, Soomaalina maba kala jeclaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Allah raxmaanka ha idin daayo, noolaada FIFA, nabad iyo nolol. Odayga ayarna ee tashuushka maalmaha nagu furay annagoo faraxsanba niyo wuxuu ihi war miyaan arladu miyaan geedibaabo arladu gelinba waaye, annagoo iskaba nax faraxsanba oo habi oo dhibi wala dagaalamina baa oday yaroo masaxa goosan naga soo boodayba. Adigana Allah raxmaanka meel khayr qabtaa ku mariyo ana kaa dhaafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wuxuu yidhi walaal, su-aashaa la weydiiyey shiikha, dee shiikhu uu ka aamusay, laakiin black waa wuxuu inoo si dadban waxa weeyaan hadalka la yidhaahdo waa maldah, waa lagu maldahaya dee in hablaheenni waxaa la marinayaa geela badan laga bixin jiray in la yidhaahdo cabiid oo kale, addoon. Had iyo jeer addoontaa dee diintu malaa waxay dhigaysaa qofka addoonka in ninku isagoo afar dumara qabo, laakiin gabadha la addoonsadoo kale. Ninka malaa waxay ka jirtaa Mauritania iyo meelahaasi malaa ka jirtaa, iyo Western Sahara iyo Polisario iyo meelahaasi ka jirtaa, iyo Algeria baan maqlaa weli addoonsigu ka jiraayo. Afrikada Western Africa ka yimaada, Afrikada Galbeed, sorry, ayaa u yimaado Algeria, meelaba iska galaan oo borderka leeyihin, iyo Mauritania iyo Morocco iyo weli waxaa ka jira wixii la odhan jiray iyo Mali, weliba dumar Maali u badan iyo wax noocaas. Carabtaa Maali la joogta xitaa laftigeeda, Bamako meesha dhahda caasimadda Maali oo kale way sameeyaan baan maqlay. Waa ummaddaa kalena waa la sheekaystaa, waxa la yidhaahdo inay dumarka madow carabtu ay weli addoonsadaan. Marka hablaheennii baa halkaa la marinayaaba oo la leeyahay ninkaa Sacuudigaa weydiiyey ninka shiikha, shiikhow haddaan afar dumara qaba buuri, bal hadalkaa u fiirsada, waa xaqiiq, YouTubeyada ka baadha, gabadh Soomaaliyeed ma guursan karaa buuri? Ujeedku waa maxay? Gabadheennii waa wax laga dhigayaaba halkaasaa dumaroo maraysa, mase adiguna Soomaali qadaad weyn waxaas soo qoraysa. Sacuudigu ma wuxuu odhanayaa tan waa Isaaq, mise tan waa Daarood, mise tan waa Hawiye, tan waa Gabooye, waa u Soomaali, waa u Soomaali, mise tanaa Ciisa iyo Samaroon, maba waa Soomaali un baad uta halkaa markaad maraysa inaad Soomaalida, shame on you, xishood oo Soomaalinimadaada iyo dowlad qaran baad. Markaad qaranka ahayd hablaheenu dheeman bay ahayd. Maalmo dhawto waxaa dhacaysa in jaariyada loo qaataba oo jaariyada lagu geeyaba ama waqooyi joog, soo kuwan kuwa waqooyi joogaaba halkaa aadaya Sacuudiga iyo meelaha tagay, maxay ku haysataa? Dowladnimadiina sharaf iyo karaamaad leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya oo aan ugu faraxsanahay inanta la yidhaahdo inan Suudaaniyada ayaa waxaa soo doonay, waa qabkii dee waa dowladnimada u saamaxaysa. Waa sheeka iminka qisadan way ku jirtaa media oo dhanba, waa xaqiiq. Nin Sacuudiya oo weliba maalqabeena ayaa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray, waa gabadh aad u qurux badan oo maasha Allah oo Suudaaniyada. Dabeedna Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray, gabadhaasaan u baahanahay nambarkeeda ninkay keeno, weliba lacag baan siinaya. Dee kolley lama waayo cid nambarkaa keento Suudaan oo af Carabina uu kusoo qoray, dayguna ku Carabta ku hadla, Sacuudiguna da waa Carab oo Carabiga ku hadla. Bulaninta waxay ugu jawaabtay eega. Dabeetana nin baa usoo helay nambarkeedii, inantii baa lala xidhiidhsiiyey. Wuxuu ihi 25 milyan iyo wax noocaasoo yarad iyo meher wax noocaasaan kaa bixinaya, waxaan rabaa inaan ku guursado. Guur buu usoo bandhigtay, way ka diiday. Waxay tidhi anigu Afrikaanad baan, Carab miyi. Maasha Allah, waa gabadh Suudaaniya, kolleyba carabkay dee garanaysa waxuu yahay. Nin Suudaani baan guursanayaa bay tiri, oo halkan igula nooloo halkan ila degan. Yaa u saamaxaya? Iyaguma inkastoo qaar Daafuuriyaan iyaga waxay sheegtaan oo qaxoontiya balaa iska dhigan, haddana dal bay leeyihin. Maxaa ilaa kuwa halkan nugula noolee Suudaanta Faransiiskan qaabilo xoogaa lacaga bay urursadaan, waxay ku dhahaan dalkayga baan tegaya. Dee hadhow intuu Suudaan iyo meelaha tagtuu meel fuulka lagu sameeyo ama meherada ka furanaya, maba sii joogo kula yaabayaba Soomaaligan xaaskaagii soo qaadaya, muxuu war dalkii miyuu baabaa? Wallahi inaan been idiin sheegay. Suudaantana la qaxoontigaya iyaguna halka Faransiisku qaabila, waxay odhanayaan markay arkaan Soomaalidu ilan dalkood dalba ma jirabe, gabadhii soo qaad, ciyaalkii soo qaad, dalka waa deg, waa meesha macaad baa u degaysaa, anuu lacag baan soo doonay bay ku odhanayaan. Hadhow markaan lacag iyo xoogaa helo.
Dee ilan dalbeelina dalkoodii bay ku noqonayaan oo Khartuum iyo magaalooyinkoodii ay ganacsi ka samaysanayaan. Inaguna saas oo kale ayaanu noqon lahayna sootan inoo diidan yahayba. Qaar baaba inoo diidanba oo aan doonaynba inaynu dowlad beelnaba, inaynu dalkeeniiba inoo xasilaba. Waxana inama anfacayaan. Caasimadeenu waa Muqdisho, waa hooyada Soomaaliya. Markay Muqdisho degto madaxana maskaa laga dilaa. Markay Muqdisho degtayna Soomaaliyana degaysaaba. Waa taasi. Hargeysa waa nabad, Boosaaso waa nabad, Garowe waa nabad. Yaa soo hadal qaadayaba? Ma waxaa la odhanayaa Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso waa nabad oo Soomaaliya? No. Caasimadda mar haddii lagaaga fadhiyo dhibaata ka socoto, caasimadiina raggii imika ka shaqeynaya rabay inay dejiyaan waa kuwaa dala la dagaalamaya. Maxaa lagu haystaa? Farmaajo imanaya, waa lala dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa lala dagaalamaya. Dowlad baa lasoo dhisayaa, mid baa wax ridayaba. Wuxuunbaan bur baan ku jirnaa. Allah raxmaankaa waxaan naga baryayaa inuu odagaas una dhaafo, xukuumaddeena hore usii socoto. Aad aad baan idin salaamayaa. Waa salaamantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.